Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaha. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dee sheekada la magac baxday daawadii jacaylka. Yaa salaam, daawo iyo jacayl isgalay, yaa u heli karaba jacayl daawo noqday? Jacayl dad xanuunsanaya daaweynaya weligiin ma aragteen idinku? Jacayl dictoora alla mise waxaan idhahdaa dictoorkii jacaylka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alaaya kulli xaal, sheekadu waa sheeko jacayl oo khatara oo cajiiba. Muuqaalka like fara badan saara, share gareeya, koobkiina shaaxa soo qaata, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Sheekadanu dalka Suuriya ayay kasoo bilaabanaysaa, laakiin waddan kale ay ku dhammaanaysaa. Waxay kusoo bilaabanaysaa Riima, gabadh la yidhaahdo. Xilliga sheekada ay soo bilaabanayso meelaha 17 jir, 16 jir ahayd gabadhan la dhahdo, maya, 17, 18 baa la yidhi, meelahaasay jirtay waqtigaas. Gabadhan la dhahdo Riima waxay rajiya agoon, waxay ku noolayd guriga walaalkeed, walaalkeedoo ka weyn oo reerle gurigiisa ayay ku noolayd. Riima waxay qabtay xaalad caafimaad oo ah ciyaalka waxaa jira qaar caqligooda iyo jidhkoodu ay kala koraan.
Wargelin muhiim ah: ma jeceshaa in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Jidhku si caadi uu u korayaa oo dee qofka sanadkiisa la eg, oo mathalan ilmuhu markuu 10 jir yahay oo kale, dee da wuxuu leeyahay qiyaas ilmaha markaa saa u aragtid 10 jir, 11 jir aad ku qiyaasisid, laakiin caqligii baa sanado badan ka dambeeya oo laga yaabaa 4 jir inuu soo marayo. Gabadhan markaa inay wax ka yara qaldan yihiin, xaalad caafimaad ku jirta maskaxiyan ama jidhkeeda iyo laxaadkeeda, xubnaheeda kulli way u dhammaystiran yihiin, laakiin inay wax ka yara siihiin dhinaca maskaxda, wax ka yara qaldan yihiin, way dareemayeen reerku. Dee cidna isbitaal iyo waxaas may geysanin oo lagulama dadaalinba oo lama ogaanin waxa ka qaldan gabadha yartaa. Marka maadaama aabaheedii hooyadeed dhinteen, caruurtoodana iyadoo ay ugu yarayd, walaalkeedan weyne gurigiisa ku nooshahayna dee reerkiisi iyo xaaskiisi iyo ilmahaas inuu xamaashay shaqadaas waxaas iskaga mashquulsanaa, walaaladeeda kale sidoo kale. Gabadha yar marka waxoogaa waxbarashana lama geyn, waxoogaana dee inay doqon tahay wax saasay dadku u malaynayeen. Ilmo yaro doqona camal ahaan, qof doqona ahaan bay u xisaabinayaan iyagu, laakiin xaaladaas xaalad caafimaad weyn maaha, doqonnimo maaha. Qofku marka dambe siduu caqligiisu u korayo u korayo, dee markuu 15, 16 markuu caqligu gaadho, isagu ilaa mu 40 jir ahaada, markaas dee qof caadi oo caqli labuu noqonaya, qof doqona ma aha, yani waxna kama qaldano. Keliya waa un xaalad caafimaad oo Ilaahay uu qadaro oo qofku inay caqligiisa iyo jismigiisu kala yar hadhaan. Xaaladaas bay gabadhan la nooleed. Gabadha yartayd marka iyadoo sidaas iskaga nool, guriga walaalkeed ku nool, mar carruurta walaalkeed doqon iyo waxaas ay ku yidhahdaan oo ooydo doqon iyo waxaa marka lagu dhaho, oo yani dadku markay arkaan aan garanaynin oo kale, saas qofku markuu u arkaba siday gabadhan u dhaqmaysay ficiladeed marka la arka, dee gabadhii oo 18 sano jirtaa waxay u dhaqmaysaa sida ilmo yaroo oo jira mathalan 5 sano oo kale. Way la yaabayaan marka, waxay leeyihin ama 6 jir oo kale, dee carruurta yar bay iskala ciyaari, dhulkay fadhiisan, waxyaaba carruurta ku ciyaaran bay ku ciyaari, carruurtay eryani, wax haddii laga qaato way ooyi, dhulkay hadday doonto ku galgalan, cagahay dhulka ku garaaci. Wax markii lagu yidhahdo walaalkeed bay u sheegi, maanta dhan way ooyi intuu walaalkeed ka imanayo. Walaalkeed markuu yimaaday u sheegi, kadibna waxay leedahay xaaskaaga waxay igu tiri doqon, gabdhahaaga waxay gabdho iyada laala eg, midna ay iyada isku da' yihiin, midna ay wax yar ka weyn tahay, oo Saare iyo Lujayn la yidhaahdo buu dhalay ninkan ahaa Riimo walaalkeed. Mar walba marka waxay ka dacwoon jirtay gabdhahaas Saare iyo Lujayn oo dhihi jirtay waxbay iga qaateen, waxbay igu dhufteen, doqon bay igu yidhaahdeen. Saare iyo Lujayn hooyadood baa waxay igu tiri doqon, waxaasay dhihi jirto. Isaguna haa iska aamus aamus unbuu madaxa intuu salaaxa unbay iska aamustaa. Dagaaladii Suuriya dhacay, waa lasoo qaxay, reerkii way qaxeen macal Riima, Turkigii meelahaasay tegeen, way tahriibeen, way sii qaxeen, Jarmalkay tegeen. Ugu dambeyn dhakhaatiirtii dee waddan horumarsanoo waxay tegeen marka qofka dee caafimaadkiisa lala tacaalayay, markay dibudejinta la siiyey ee lasoo dhaweeyey, dadka caafimaadkoodii wax walba la baadhay, gabadha yareed la baadhay ba waxay dhakhaatiirta u sheegeen gabadha yar inay caqligeeda iyo jidhkeedu kala yar yihiin oo ayna doqon ahayn, inay waxba qabin, qof caadiya tahay, ilma caadiya, caqligeedii jidhkeedu unbaa kala weyn bas. Marka waxay dhahdeen hadda jidhkeedu wuxuu marayaa xilliga ay iyagu meelahaas tegayaan 19 jir, caqligeeduna wuxuu soo marayaa meelahaas, wuxuu soo marayaa bay dheheen 7 jir, 7, 6 sano iyo badh meelahaasuu soo marayaa. Aakhirka marka caqligeedu wuxuu noqon doonaa 7 jir, 6 jir, wuxuu noqon 8 jir, 9 jir, 10 jir, yacni tartiib buu caqligeedu u kori, way fiicnaan doontaa, waxba uma qabto, waa qof caadiya bay noqon doontaa 15, 13, 14 sano markay gaadho, caqligu uu gaadho. Marka waa qof caadi oo ciyaalka oo kalaa, oo wax yani ka qaldan ma jiro. Keliya inay sida carruurta u dhaqanto waa xaaladan caafimaad ay haysataa ku keenaysa.
Gabadhii marka iskuuliya waxbaa la geeyey, waxbarashadu way ku adkayd oo inay wax akhrido iyo waxaas may jeclayn. Waxyaalahan la akhrinayo waxna aad umay fahmi jirin oo waxbarashadu way ku adkayd. Sidoo kale reerkii markay tageen dee Jarmalka, gabadhii guriga lahayd, gabadha yartaa mar walba waxay dhihi jirtay: "Hawsha guriga ila qabo, shaqada ila qabo, waxaan ila qabo." Jaanis ay si fiican wax ugu barataba may siinin. Halka carruurta kale inta waxbarasho la geeyay waxbarashada lagula dadaalayo, iyadu maadaama ilmo iska yar tahay oo iyadoo qof weyn u eg ay yar tahay, shaqada guriga unbay ku dhihi jirtay qabo dumaashideedna. Sidoo kale gabadha dhar fiican looma xiri jirin. Toobab bay usoo iibin jirtay dumaashideed waaweyn oo toobabka ay xidhaan islaamaha waaweyn ah oo yacni saa'idna waasac u ah, gacmahooduna dheer yihiin, dhulkana ku joogo, dee mara adu gacmo dheer ilaa dhulkana joogta ah oo dhulka wax yarun dee dhulka inay taabato ay uga dhiman tahay. Waxay sidoo kale xidhan jirtay masar, masar weyn, masaradan madaxa inta saas loo saarta halkan saas loogu xidho, masarkaasoo kalena madaxay saaran jirtay gabadhii. Marka waa gabadh weyn, laakiin waa gabar, waa ilmo yar oo caqligeedii 8 jir meelaha 7 jir buu soo maraya. Waxay rabtaa marka in lagu yidhaahdo nadaafad samayso, qabayso, dharka iska bedel, maryahaaga kaawadayso, maryahaaga si fiican u hagaajiso, qolkaaga hagaajiso, timaha shanlayso, madaxa saliid marso, waxaas dhan in la yidhaahday rabtaa. Dee hooyadeed way dhihi lahayd hadday nooshahay: "Alla Ilaahay oo hooyo macaan." Hooyo kasta Ilaahay ubadkeeda ha u daayo. Marka gabadhani marna cunugtan iskuul iyo waxbaa la geeya, waxbaa loo soo akhriyaa, wixiina intay fahmayda guriga markay timaado buugta iska tuurtaa. Markay guriga joogtana waxay tirahdaa: "Shaqada guriga ii qabo, waxbaan akhrisanayaa, gabdhahaaguba shaqo ma qabanayaan." Waxaas dhan ma dhihi karta marka, ileen waa ilmo yare. Shaqadii guriga unbay qabataa, way daasha, hadhowna meel bay iska seexataa, madaxa ma hagaajisato. Timo qurux badan oo bunni ah bay lahayd baa la yidhi, timo bunni khafiifa ah, bunni faatixa buu kalarka timaheedu ahaa oo timadii aad u qurux badana. Dee timihii laakiin way iska rafaadsan yihiin, lama hagaajinayo, way silacsan yihiin, ayada dhan sibay iskaga rafaadsan tahay. Hadday qabaysata xataa waxaa laga yaabaa inayna timaha shanlaysanin, adoo ilmo yaroo iska dayacan. Cunugtii way xanuunsatay marka Riimo ahayd. Markay xanuunsatay oo dee muddo 4 sanaa markaa reerkan ay Jarmalka joogaan oo ay gabadhii 10 jir tahay caqligeedu, iyaduna 24 jir ay tahay, ayadu way 24 jirsatay, caqligeediina wuu 10 jirsaday. Marka waxaa la leeyahay: adiga caqligaagu waa 10 jir, da-daaduna waa 24 jir. Wax yar kadib waad weynaan doontaa, 2 sano kadib 12 jir baad noqoni, 14 jir, 15 jir. Markaas dee gabadh weyn oo caqlina wax kasta kala garanaysaad noqon doontaa dee. Laakiin markan xataa ay 10 jirka tahay, qof wax kasta kala fahmaysay noqoto. Markay yarayday Suuriya joogeen oo kale ma aha. Gabadhi xilli ay 10 jir caqligeedii yahay marka, iyadiina 24 sano jirto, waa laba ruux oo isgarab socda baa waxaa dhacday way xanuunsatay. Isbitaal baa la dhigay, isbitaaladii wadanka mid kamida. Xanuun yacni saa'ida may qabin, laakiin waxaa la yidhi waa inay isbitaalka muddo joogtaa. Iyadoo isbitaalkii joogto, dadkii bukaanadaha isbitaalka ku jiray kamid a baa waxaa maalin laga rabay meesha raajitada iyo in la geeyo qolka raajitada iyo wax noocaasa, raajida waxbaa la saari rabay meel qolka raajitada agtiisa oo kale oo meesha loogu talagalay bukaanadu inay ku sugaan waqtigooda, yani dad baa ilan kaa horeeya, meesha wax lagu sugo halkaasoo kale fadhiday. Marka yaa la jooga? Saare iyo Lujayn, gabdhihii eedada u ahayd. Iyadii gabdhihii eedada u ahayd oo meeshii fadhiya oo sugaya marka xilligooda, waqtigooda, yani intay ka gaadhayso iyaga looga yeedhayo, baa waxaa agtooda soo fadhiistay wiil shakligiisu uu cabsi yahay oo laga cabsanayo. Saas markay u arkeen dee gabdhihii ay cabsadeen, ay argagaxeen, dee argagax baa ku dhacay. Qof wejigiisu uu guduud yahay, guduud aad isleedahay yacni dubkii inta laga fiiqay buu hilib yahay miyaa, qofku uu ka cabsanay dee saas marka uu eego dee bilaa laa iraadiin uu jeedsanayo, indhihiisana ay saa'id u waaweyn yihiin oo saas marka qofku u eego la isleeyahay indhaha booskoodii malaha way kasoo baxeenba, halkan oo kale dee ay soo marayaanba. Gabdhihii way cabsadeen. Qofkii markay fiiriyeen way cabsadeen. Wuxuu arkay marka wiilkan meeshan uu iska fadhiisay, isaga laftirkiisu raajadan uu sugay, isagoo meesha iska fadhiyan buu wuxuu arkay gabdhahan oo fiirinayo, dee si la yaab la u fiirinayo, istustusaya. Face mask buu halkan oo kale ku watay. Markuu markasta xidhan jiray face maskiisii buu xidhay. Wuxuu sidoo kale xidhay meelahan oo kale madaxa muraayado u saarnaana saan uu soo dejistay, muraayadihiina wuu xidhay si indhihiisa uu ugu qariyo. Muraayadihiina wuu xidhay, face maskiina wuu xidhay. Gabdhihii marka dee wiilkii miyay ka dhamaadaanba? Alla siduu yahay eeg, alla waxbaa ka qaldan, alla wejigiisa maxaa ku dhacay, indhihiisa ma arkaysay, indhihiisu waxay u egyihiin zombie, waxyaabaha filimaanta cabsida ku jire, waxaan dee Ameerikaanku soo sameeyaan ay dhahaan waa zombie, waa wax dadka cuna buu u egyahay. Maya, wuxuu u egyahay suxuunta duusha, waxaan ay yidhaahdaan waa wax fadaa'i oo waxbaa duulo cirka kasoo dhaco, indha waaweyn oo sise, waxaas buu u egyahay, alla fadaa'i buu u egyahay. Wuu maqlaa marka wiilkii dhalinyaradaha wuu maqlayaa. Wuxuu damcay marka uu bilaabay inuu gabdhihii ka sikado, uu is yiraahdo bal durug. Wuu ka durkay meeshii ay fadhiyeen Cabaar buu ka fogaaday, halkaasoo kale u fadhiistay. Inay fiirinayaan oy qosqoslayaan oy kolba eegayaan wuu u jeedaa, laakiin wiilkani marka waa qof iska xanuunsanayo, qof kastoo arkaa fiiriyo, qof kastaa la yaabo, waxaan dee wuu dhibsanayaa, laakiin waa wax uu la qabsaday oo maalin kasta dee sidaasaa loo fiiriyaa oo loo eegayo, loogu qosqoslaa. Wiilkii meeshii buu iska fadhiyey. Gabdhihii waqtigoodii baa la gaadhay, meeshii bay galeen, iyagaa kasoo horreeyey, way kasoo baxeen. Qofkii dee xanuunsanayay meeshii markii la geliyey, labadii kalena way tageen, waqtigoodii wuu u dhammaaday. Wiilkii meeshii fadhiyay bay iska soo tageen. Gabadhan la yidhaahdo marka Riima waxay dareemaysay gabdhahani markay sheekaynayaan wiilkan zombie buu u egyahay, maya fadaa'i buu u egyahay ay ku hayaan, inuu waxay arkaysay marka qof murugaysan uu yahay oo murug ay ka muuqato, dhibsane, yacni dadka hadalkoodu aada u murugaysan. Marka waxay tiri anigu ilaa marar fara badanba iyadaa la kulmi jirtay, waxay la kulmi jirtay faquuq iyo in lagu yidhahdo waxaa tahay doqon, waxbaa kaa qaldan, caqligaagu ma koray, waxaan saana, waxaan aan labisanayn, waxaan bahdilan, waxaan sidana. Iyadaa mar walba hadalla cay ah la kulanta. Maadaama iyadu mar walba hadalla aynan rabin iyo wax aynan rabi lahayn inay maqasho bulshada ay kala kulanto, way dareemaysaa marka qofku marka waxyaalo uuna rabin inta lagu yidhaahdo qalbiga uu ka murugaysan yahay, murug qofka inay ka muuqato way dareemaysay. Meeshii way iskaga tageen, way ka murugootay. Marka hadaladii ay dheheen iyo kaftankoodii iyo qosolkoodii iyo wixii oo dhan bay aad uga murugootay. Iyadoo murugaysan bay meesha iskaga tagtay. Habeenkii oo dhan waxay ka murugoonaysay wiilkii oy ka shalaayasay, yani hadaladii ay ku lahaayeen. Iyadu waxba kumay lahayn, gabdhahan ag fadhfadhiyaa wiilka caynaya, iyaduna way iska qosqoslayso dee maadaamaba iyadu ilmo yar tahay, alla zombie buu u egyahay, alla mayse xunta duushuu u egyahay, waxaas markay dhahaan bayba iskaga sii qoslaysayba iyaduna. Qosolkii wixii oo dhan iyo wixii oo dhan way ka murugootay. Waxay go'aansatay marka maalin dambe haddii wiilkii aragto inay raali geliso, ku tiraahdo raali ahow, waan kaa qaldanayne. Maalinimadii dambe marka soo baxday, gabadha isbitaalkay dhex degan tahay, weli isbitaalka lagama bixin, way xanuunsan tahay, isbitaalkay muddo joogaysaa baa la yidhi. Isbitaalkii ayadoo dhex socsocota meesha luuqyada isbitaalka, luuqyadiisa luuq ka mid a isbitaalka gudihiisa bay waxay aragtay wiilkii oo meel socda. Waxay tiri marka inaan kula hadlaan rabaa, iga raali noqo, iga raali noqo, inaan kula hadlaan rabaa. Saanuu u fiiriyay, muuna la hadlin, uu iskaga sii dhaqaaqay. Markuu saas usii dhaqaaqay, intay codka weynaysay sidii walaalkeed markuu u hadlay dadka la hadlaya camal intay iska dhigtay way tiri ustaad, inaan kula hadlaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa. Wuu qoslay markuu, wuu dhoola cadeeyey, wuu istaagay, wuu soo fiiriyay. Markaas wuxuu yidhi haye, khayr. Waxay tiri shalay ficiladii aan sameynay, hadalladayadii ka raali noqo, qalad bay ahaayeen, waan ka xumahay, iska raali noqo. Magacaa? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Cumar. Wiilkii marka waxay fahantay sidoo kale gabadhu markay la hadlayso inuu Carab yahay, sababta gabadhan luuqad kale ma garanayso, kelimad kelimad yar bay luuqadda Jarmalka ka garanaysaa. Iskuul iyo waxbaa la geeyey, wixii way fahmi weyday, farahay ka qaada, guriga walaalkeed bay iska joogtaa. Dumaashideedna shaqada guriga unbay dhahdaa ii qabo, shaqaale unbayba ka dhigatayba cunugta miskiinta. Waxba ma luuqad kale ma garanaysa. Marka wadankeedii markay joogtayna cidi iskuul may geyin, luuqadeeda hooyo unbay taqaanaa. Waxay aragtay marka ninkii inuu yahay nin Caraba, weliba lahjadooda kale ku hadlaya. Waxay tiri marka iga raali noqo, waan ka xumaay sidii xumaydaan kuula dhaqanay, raali noqo, waxaan dareemay shalay inaad naga xumaatay. Maya, dhib male, wuxuu idinkama xumaan. Maya, waxay tiri haddaadan iga xumaan inay run kaa tahay, waxaa jira macmacaan la ii keenay, wax oo kamid a macmacaanadoodii iyagu wadankooda ay ku samaysan jireen, ay Suuryaanku wada garanayaan, macmacaan noocaas iyo noocaas oo kale ahaba oo anigu marka intayna xanuunsanin ay guriga ku samaysay baa loo keenay, markay xanuunsato isbitaalka loogu keenay. Waxay tiri ma fusfus wax saasa la dhahdaa, wax noocaas oo kale ah aan muxuu ahaa ii yaalo qolkayga, isoo raac, waxaan ku siinayaa bay tiri marka cuntadaas haddii aadan xanaaqsanayn oy runkaa tahay. Wuxuu yiri waayah. Way is soo raaceen, qolkii bay soo galeen. Halkan oo kale waxay tiri fadhiiso, raalli ahow. Biyo iyo cabitaan iyo wax meesha u yaallay bay siisay, cuntadii bay siisay, meeshiibuu cabaar fadhiyay. Waxay tiri magacaa? Wuxuu yiri soonigii kuu sheegay, waxaa la dhahaa Cumar. Waxay tiri haa, waan iloobay, anigana waxaa la yidhahdaa Riima. Cumar marka wuxuu arkay gabadha waxoogaa yara fudayd inuu ku jiro, ileen gabadhu waa qof weyn shakli ahaan, laakiin waa ilmo yar. Sida yacni ay ilmo beri ay isaga tahay, dee ilmuhu markay yaryar yihiin wax yaroo iska bilaa dembi oo daacad oo wax kasta isaga kaa sheegaya weeyaan. Inkastoo ilmaha hadda jooga shayaadiin yihiinba, ilmo yaroo iska beriya inay tahay buu arkay marka oo wax walba u sheegayso. Waxay tiri aniga waxaa la yidhahdaa Riima, siday u dhoola cadaynaysa, isaga faraxsan tahay. Wuxuu ihi aniga waxaa la yidhahdaa Cumar. Cabaar kadib waxay tiri marka maxaa kugu dhacay, maxaa muuqaalkaaga saan u ekaysiiyey? Wuxuu yidhi marka waan kaaga sheekaynayaa muuqaalkayga sababta uu saan ugu ekaaday. Cumar wuxuu yidhi waxaan ku noolaa meel yaroo tuulo ah oo magaalada Dimashaq u dhow. Ninka la idhaahdo Cumar markuu yaraayo ardayga ahaa uu iskuulka dhigan jiray, ilaa weligii, ilaa markuu jaamacadda dhigan jiray, yani weligii wuxuu ku hamiyi jiray inuu dhakhtar noqdo. Ninkan Cumar iyo marka qof wuxuu ahaa aad waxbarashada u jecel oo waxbarashada ku dadaalo, dadaal badan oo aad dadka yacni u dadaalka badana.
Dugsi sare markuu soo gaadhay, dee weynaado, qof weyn uu noqday, maadaama uu rabo inuu dhakhtar noqdo, aad ayuu u dadaali jiray. Dadaalkiisii dee wuu ka midho dhaliyo, darajooyin heer sare ah buu keenay. Wuxuu qaatay marka kuliyad alaale kuliyaduu rabo inuu geli karo darajooyina buu keenay. Kuliyaddii doctornimaduu ku haminayay buu galay. Jaamacadda Dimashq buu dhigan jiray, wuu kasoo qalin jabiyey. Tuuladiisii isbitaal ku yaala oo isbitaaladan dowladdu ay xukunto ah baa lagu yiri marka ka shaqee. Wiilkii markiiba wuxuu helay shaqo. Wiilkii isagoo shaqeeya oo xaaladiisu ay dhagdhag u tahay oo inuu guursado un markaa ay ka dhiman tahay oo lacag fiican qaata oo reerkooda reer iska danyar bay ahaayeen, noloshii qoyskooda wax fiican ka bedelay oo gurigoodii dayactiray oo ay nolosha u qurux badan tahay dee, oo gaari iibsaday oo faraxsan, dagaalkii Suuriya dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, dadkii isagu dee dhakhaatiirtu mar walba markuu dagaal dhiciyo mar walba shaqadooda unbay sii qabanayaan, dee shaqadii weliba way usii siyaadaysaa, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax hubiyo ku dhacay baa maalin walba loo keenaya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi anagoo shaqaynayna oo aad weliba u mashquulsan buu isbitaalkii waxaa kusoo dhacay malaha shan gantaal wax dhan oo ah gantaaladii sunta ahaa. Waqti waxaa jirtay 2012-kii dhammaadkeedii mise 2013-kii midkay ahayd bilowgeedii ma garanaye, waqti waxaa jirta hub mamnuuca dunida laga mamnuucay dee oo aan la ogolayn oo xataa Qaramada Midoobay markaa ay digniino fara badan kasoo saareen oo ay ka hadleen, Suuriya loo isticmaalay oo mucaaradkuna ku eedeeyeen dowladda, dowladduna ay ku eedeysay mucaaradka, laakiin dadkii shacabkaaba meeshaa ku dhammaaday oo ku dhibaatoobay. Is eedayn buu ka bixi waayey, waxaa ku tuuray dowladda, dowladduna waxay tiri waxaa ku tuuray mucaaradka. Yaa ku tuuray? Dee Israa'iil baa ku tuurtay hadday rabto. Dadkii shacabka marka waa la dhibaateeyo, dhibaato fara badan baa ku dhacday. Suntaas gantaaladaa maalinkii la isticmaalay bay ahayd. Isbitaalkii dhanaa wuu dumay. Cumar iyo asxaabtiisii iyo dadkii dhaawaca iyo kuwii bukaanka ahaa iyo wixii oo dhan madaxooda korkiisu isbitaalkii dhanaaba ku dumayba. Cumar marka wuxuu ka mid ahaa dadkii dhismuhu uu ku dumay ee meelaha hoose galay. Meesha marka aan galay, wuxuu yidhi, waxay ahayd meel mugdi, waxa ma arkaya dee, ileen dhismo dhabaaba ku dumay. Wuxuu yidhi waxa ma arkayn. Haddaan israada aad is dhaqaajisid, isma dhaqaajin karto, intaasoo shamiito iyo shubabaa kor saaran. Wuxuu yidhi marka si yaroo daciifa oo Ilaahay uun amarkiisa ah baan ku neefsanayo, hawo yar baan helay. Wuxuu yidhi sidoo kale hadallaan maqlaya, dad hadlaya, qof taahaya, qof dhahaya icaawiya, icaawiya, dad odhanaya, dad wuxuu yidhi calaacalaya, dad cataabaya baan maqlay. Dadkii wuxuu yidhi aan codadkooda maqlay oo dhan say usii yaraanayeen, usii yaraanayeen, markii ugu dambeysay wuxuu yidhi way wada aamuseen. 24 saac wax ka badan buu dhismihii burburay, isbitaalkii burburay, dhismaha hoostiisa uu ku jiray ninkii ahaa Cumar. Ugu dambayn markaan arkay buuri cidina inayn iisoo socon oon cidina imanayn oo isbitaalkii dhannaaba laha intuu dumay baa faraha laga qaaday. Wixii wax badbaadin jiray way qaxeen miya, way haleeli waayeen miya, ma garanayo. Way yimaadeena meesha dukum daakum inay tahay baa loo maleeyay. Kadibna Cumarkan iyo meeshuu ku jira lamama fiirinin miya. Midda kale de wuxuu ma hadli karo, haddana hadla xataa yani meel oo la maqlaya ma aha, waa meel de wuu aasmayba. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dayay dee waan dhimanuun, waa inaad haddaad saan iskaga ahaatid meeshan unbaad ku dhiman aakhirkaaga, si aadan meeshan ugu dhiman ilaan waad nooshahay, isku day inaad isdhaqaajisid. Wuxuu yidhi waan isdhaqaajiyey, waan isdhaqaajiyey, saan isu dhaqaajinay een u rafanayay, een u rafanayay, ugu dambayn wuxuu yidhi gacan baa banaanka ula soo baxay. Waxaan dareemay buuri marka meeshan aan ku dhex jiro gacantaydu inay ka dhex baxday oo meel yacni banaanoo saas aan gacanta dhihi kara aan joogo. Saan u rafaaday, u rafaaday, ugu dambayn wuxuu yidhi madaxaan la soo baxay, saas hawaan helay buuri marka badan oo igu filan. Waa neefsaday, hawaan qaatay, bas waxoogaa dee tamar iyo intuu isgeliyay energy meeshii siduu aduu ula rafanayay saacado badan bay ku qaadatay, laakiin wuu kasoo dhex baxay burburkii, banaanku usoo baxay. Banaanka markaan saas ugu soo baxay wuxuu yihi xarbanyo iyo rafaad iyo jihaad baan meesha kaga soo baxay. Saas markaan uga soo baxay buuri meeshii dunsanayd baan meel iftiina usoo baxay, iftiinkii baan saas ugu dhacay buuri marka balse aan hawo u qaato, laakiin hawaduu qaadanayaba hawo sumaysan bay ahayd. Cabaar markaan wuxuu yidhi hawo qaadanayay unbaa waxaan dareemay buuri wejigaygu inuu dhaqdhaqaaqayaba oo bishimahaygu iska dhaqdhaqaaqayaan, oo wuxuu yidhi indhihii ay i ololeen oo wejigii wuu i ololay, jidhkii dhan wuxuu yidhi wuu i gubtay. Marka wuu i ololay jidhkaygunbaa wuxuu yidhi saas u fiiriyay gacmihii iyo lugahaygii, saas ma wuxuu yidhi gacmahaygu u fiiriyay mise gacmahayga wuxuu yidhi dhiig baaba ku taagtaaganba, dhiig caadi ay noqdeen gacmihii, dhiig xubnihii, farihii, wixii kala jarjarnaa, maqaarkii dhan wuxuu yidhi ma garanay meelu aad. Aniga dhanna wuxuu yidhi waxaa noqdayba sambab camal. Wejigayga sidoo kale wuxuu yidhi wejiguna wuu i gubanayaa marka oo waxaan dareemayaa kulayl xadka bax ah. Indhihiina wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inay booskoodii kasoo baxeen oo halkan oo kale ay soo socdaan. Wuxuu yidhi waan gubtay, waan gubtay, waxaan isiri buu yidhi carar oo intaad gurigiinii tagtid ood busto qoysid Bal bustahaas qoyan isku dudub. Sababta wuxuu yidhi waan ololayaaba aniga dhan, inaan ololayo, jidhkaygu inuu ololayaan dareemayo. Waan soo cararay, wuxuu yidhi, sidaan usoo orday baan gurigayga yimid. Gurigiio malaha isagana wuxuu shan gantaal ku dhaceen dee oo dukum daakum noqday. Isbitaalkaaba wuxuu yidhi dhaamayba meela yarata taagnaayeen, wuu masaxnaa bui gurigayga dhan wuu masaxnaa, iyo guryihii ku xigay iyo xaafadaha dhan eber bay ahaayeen. Dhismihii dundunsanaa baan wuxuu yidhi dhex galay, maraan raadiyey suuf baan raadiyey, maraan helay suuf baan meel ka soo qaaday, wax kasta oon helo waxaan isku dayay buri inaan qooyoon iska saarsaaro wejiga iyo gacmaha. Iyo cunugii meeshii gurigoodii dunsanaayey, isbitaalkii dunsanaayey, wixii dhan wuu kasoo dhex baxay. Meelihii dadka lagu caawinayay magaaladiibu caadi usoo dhex galay, waa lasoo qaaday, waa la caawiyey. Dad fara badan oo suntaa ku waxyeeloobay oo de wixii dhintay wixii soo hadhaya oo meelaha loo qaadayay wadamada kale oo la caawinayay baa lagu daray, oo wadanka Lubnaan baa la geeyey. Bayruut baa muddo lagu hayay, cabaar baa halkaa lagu daweynayey, dawooyin baa la siiyey. Rafaad wuxuu markii dambe inaan neefsadaa igu adkaatay, cunto ma cuni karo, si fiican wax uma arkayo, jirku wuxuu wuu i huraya, adu dhibaato fara badan buu soo maray. Aakhirkii dad qaxooti ahaan loo soo qaadayo baa lagu daray wiilkii, waa lasoo qaaday, dalka Jarmalkaa la keenay. Jarmalka markii la keenayna muddo wuxuu ku jiray marka isbitaal, wuu fiicnaaday. Markan ay gabdhahani arkayaan waaba maruu bogsaday, uu fiicnaaday, uu lugihiisa ku soconayo, uu cuntadu doono cuni karo, uu sheekaynayo, uu hadlayo, laakiin weli jidhkiisu wuxuu u egyahay sida wax bilaa maqaar oo kale. Gacmihiisa oo kale waa guduud, wejigiisuna waa guduud, indhihiisuna weli booskoodii bay kasoo baxsan yihiin. Laakiin isagu markaa wuxuu ku yidhi Riima, waan bogsaday, waan fiicnaaday, alxamdulilah. Marka isbitaalkanuu ku xidhan yahay, mar walba wuu yimaadaa isbitaalkana, waxaa jooga dhakhaatiirtiisa isaga gacanta ku haya. Markasta isbitaalkanuu yimaadaa, markasta waa la daway. Reerkoodiina midh kama hadhin dee, isaga basaa ka hadhay ciddoodii, qoyskoodii dhan way baaba'een, hoobiyayaal baa ku dhacay, gataaladii wixii la isku tuuray. Gabadhii Riima ahayd waxay tiri marka, miskiin, dhibaato badan baad soo martay, laakiin maada dhimanin, soo ma ah? Maada dhimanin, yaa kuu sheekaynaya marka hadduu dhintay? Markaasuu fahmay gabadha inay wax ka yara siiyahay caqligeeda. Wuxuu yiri may, waan dhintay, markaasaan dhowr sano kadib haddana adduunka kusoo laabtay. Way qosasho, isagina wuu qoslay. May, wuxuu ma dhimanine, waa anigana waa noole, waa anigan kuu sheekaynaya, laakiin xanuun badan iyo dhibaato badan baan soo maray. Gabadhii wiilkii marka halkaas ay isku barteen. Waxay tiri marka anigu hooyaday aabahay way dhinteen dagaalada iyo waxaan ka hor, iyadoo yar bay hooyaday aabaheed dhinteen, reerkooda iyadaa ugu yar, walaalkeedana soo koriyey, guriga walaalkeed bay weligeed iyo allaheedba ku nooshahay. Wadankeedii markay joogtay iskuul waxba lama geyn, inay xanuunsan tahay oo maskaxda ka xanuunsan tahay baa loo malayn jiray, waa doqon, waa doqon waxaasay ku dhihi jireen. Laakiin doqon iyo waxa ma ahay, caqligeeda unbaa in yar jidhkeeda ka yara hadhay. Kadib wadankanaa la keenay, waxaa la yidhi marka wax way baran kartaa, wax way qabsan kartaa, waa qof caadi, waxa ma qabto, in yar caqligeeda unbaa yara gaabinaya, caqligeeduna wuu u weynaan doonaa. Mar walba dhakhaatiirtu waxay siiyaan dhiirigelin iyo talooyin fiican baa la siiyaa, laakiin guriga dhiirigelin kuma haysato. Mar walba waxay tiri dumaashadii way i caydaa, waxay igu dhahdaa waxaa tahay doqon. Midda kale gabadha waxay xidhan tahay toob loogu talagalay dee qarnigii 15aad, islaamaha reer Yurub markay beera falatada ahaayeen maryahay xidhan jireen oo kaley xidhan tahay. Toob waxay xidhan tahay weyn oo dheer oo gebigiisuba dee saa qofku markuu u eego maradan uu garanayo dee qarnigii hore in la xidhan jiray, iyo masarkii halkan madaxa saan ay ugu xidhan jireen, iyo reer Yurubkii hore reer miyigaha maryahay xidhan jireen bay gabadhan dumaashidii u xidhaa cunugtan miskiinta. Wiilkii wuxuu ku yidhi marka maxay tahay maryahan aad xidhan tahay, maxaad saan ugu labisan tahay? Shalay gabdhihii kula socday eedaad u tahay soomaa, walaalkaabaa dhalahaa. Waxay tiri Saare iyo waxaa la dhahaa Lujayn, Saare iyo Lujayn. Wuxuu yidhi marka dhar qurux badan bay xidhnaayeen oo fiican, dhar qurux badan oo fiican maa lagu xidho, waad yar tahay, gabadh yar baa tahay, waad qurux badan tahay, laakiin maryaha aad xidhan tahay adigu isma lihid, maryahan adi laguguma talagelin buu, waxaa la xidhan jiray dhowr boqol oo sano ka hor baa maryahan la xidhan jiray. Waxay tiri marka dumaashadii baa markasta ii soo gada maryahan, oo dumaashadii baa dharka ii soo gada. Haddaan ku idhahdo anuu dharka Saariyo Lujayn oo kalaan rabaa, waxay igu tiraahdaa aamus, waxay doqontii, ma Saariyo Lujayn oo kalaa tahay adigu, waad buuran tahay. Waxoogaa gabadha miisaan bay yaro leedahay, marka miisaankeedu wuu yaro buuran yahay, waad buuran tahay, Saare iyo Lujayn dharkooda kale haddaad xidhato, Saare iyo Lujayn maxay xidhaan? Goonooyin iyo shaatiyo iyo de khamaar caadi oo saas loo xidhanayo, sheeladahan gabdhuhu ay xidhaan, waxaan daraaxadda la dhahdaa ama khamaarkay xidhaan. Haddaad dharkooda Saariya Lujayn oo kale aad xidhatid oon dharkooda kale kuu soo gado, ilan waad buuran tahay adigu, waad fool xun tahay, dadka dhan way kugu qoslayaan, dadka dhan way kula yaabayaan, dadka dhan way kugu mashquulayaan, dadka dhan way ku caayayaan. Maryahana adi lagugu talagalay xidho bay ku tirahdaa. Mar walba toobab waaweyn oo la xidhan jiray dee qarniyo qarniyo ka hor bay cunugta yartaa u xidhaa, oo timaha looma shanleeyo, gabadha yarta way iska rafaadsan tahay. Wiilkii Cumar ahaa wuxuu yidhi marka intaad isbitaalka ku jirtid maalin kasta waan imani, waan kuu sheekayni. Waxay tidhi haye. Maalin walba isbitaalka ku yimaadaa, wuu la sheekaysan jiray, iyaduna way u sheekaysaa, waqti bay isla qaataan, way isfahmeen.
Gabadhii Saaraheed mar walba waxay dhihi jirtay, marka waan fiicnaan doonaa, caqligaygu markuu weynaado, uu xogaa uu soo koro, markaasaan sida gabdhaha u labisani, markaasaan dharkaan doono xidhan soo maaha, markaas haddaan doono waan shaqaysan soo maaha, marka haddaan doono waxbaan akhrisan doonaa soo maaha. Wuxuu dhihi jiray, waxbaad akhrisan doontaa, waxbaad barani, waad shaqaysani, waad guursan doontaa, hooyaad noqon. Yani niyaddu si fiican uu ugu dhisay gabadhii yarada miskiinta. Weligeed wax niyadu dhisa may arkine. Dumaashideedna shaqada guriga unbay ku tiraahdaa qabo, way ku qayladaa una, way canaanataa, way caydaa un. Carruurta walaalkeed dhalana wayba ku ciyaaraanba, oo inay ku oohiyaan oo intay wax ka qaataan ama ay riixaan ay wax ku sameeyaan, inay lugaha dhulka ku garaacdo, ilmo yar ilmo yar ahaan u dhaqanto, bayba maad bayba ka dhigtaan, way ku maadsadaan, wayba iska rafaadsaneed. Qof u sheekaynayaba weligeed may arag, iyo qof dhiirigelinaya, qof u caqli celinaya, qof wax caqli uga sheekaynayaba may arkin. Buugaag buu u keenay marka oo af Carabi ku qoran. Gabadha Carabiga way qori kartaa, si fiican bayna u akhrin kartaa, luqad kale laakiin ma garanayso. Buugaag buu u keenay marka oo waxyaabaha ka hadlaya sida yacni qofka nadaafadiisa iyo rootiinada iyo buugaag saas oo kale ah buu u keenay. Wuxuu ku yiri, buugaagtan akhriso. Buugaagtii bay gabadhii akhrisanaysay. Gabadhii iyo wiilkii way isfahmeen. Wiilkii marka waxaa u dhamaatay waqtigii, waxaan leeyahay gabadhii u dhamaatay waqtigii ay isbitaalka ka baxaysay. Maalinkii isbitaalka ka baxaysay way u sheegtay, waxay tiri, isbitaalka maanta iigu dambaysay, berri waan ka baxaya. Gabadhi marka taleefon bay haysataa, taleefankeedii buu ka qortay, isaguna taleefankiisuu u qoray. Wuxuu yidhi marka waa kaasa, waan soo wada xidhiidhaynaa, waan wada hadlaynaa, markasta waan kula soo hadli doonaa, markasta waan kula soo xidhiidhi doonaa. Intayna marka isbitaalka ka bixin wuxuu usoo iibiyey shanlo, shanlada timaha lagu shanlaysto, iyo sidoo kale wuxuu usoo iibiyey kareem, kareemada timaha la marsado, wuxuu usoo iibiyey shaambo, wuxuu usoo iibiyey saabuun. Wuxuu shopping badan buu u keenay. Wuxuu ku yidhi, markaad qabaysanaysa saabuuntan ku qabayso, kareemkan timaha la mariyaa, kareemkan jidhkaa la mariyaa, shanladan ku shanlayso. Gabadhii intay qabaysatay oo timihii saliid iyo kareem iyo wax marsatay oo ay shanlaysatay bayba waxay noqotayba quruxley. Maalinkay timaha shanlaysatay, maalinkii oo dhan dee timaheedii fiirinaysa, ku mashquulsanaydba. Timaheedii markay hagaajisatay, dee kareemo fiican intuu u keenay, kareem iyo wax marsatay, gabadhii dee waabata isku bogtay, qurux noqotay. Wuxuu tusay marka meel ahaa meelahan laga iibsado dharka, meelaha dadka iibiya dharka dumarka, dee online-ka ku iibiya. Haddaad rabtana dukaamadooda aad tegi kartid, laakiin dee sawiradooda dharka meelaha lasoo dhigo buu tusay. Wuxuu ku yidhi, halkan dharka dooro. Dhar bay fiirfiirisay gabadhii, toobab bay fiirfiirisay, goonooyin iyo shaatiyo iyo khamaaro iyo wax wada qurux badan, wada khataray dooratay. Cumar wuxuu fahmay marka gabadhu inuuna dooq fiicnaynba, inayna dooq xumayn, oy dooq fiican leedahay, oy labisan lahayd, ee waxaana dhan dumaashideed ay ka dambayso. Wuxuu yiri, dumaashidaa haddii taas alla laa yaradaha, markaad gurigii tagtid walaalkaa tus buu ku yidhi sawiradan. Dharkii ay dooratay oo dhan sawiro intuu uga qaaday, walaalkaa dharkan tus, iisoo gad ku dhow, wuu kuu soo gaday. Waxay tiri marka walaalkii wuu i jecel yahay, markasta haddaan lacag u baahdo wuu i siiyaa, waxana hadal xun ima yidhaahdo. Ciyaalkiisuna marka way dhibaan, way ku ciyaaraan, gabadhuna way doqon baa tahay, doqon baa tahay bay ku dhahdaa, maro fiican ha xiran, doqon baa tahay, dad markay joogaan ha hadlin, way kugu qoslayaan, doqon baa tahay, guriga ha kasoo bixin, waxay doqontaa, maradan weyn xidho, haddaad maro qurux badan xidhata dadkaa kula yaabi, waxay doqontay, doqontaasi ku tirahdaa. Cunugta iyadaaba niyadda ka dishayba. Cunugta markuu Cumar u sheekeeyey, wuu ka dhaadhiciyey. Cunugta horta dalka Jarmalka markay timid, dhakhaatiirtu ka dhaadhiciyeen inayna waxba qabin, waxoogaa niyadda u yara dhisantay oo way fiicnaatay. Ileen ilmo yar oo dee markaas caqligeedu 7 jir 8 jir unbuu marayay, maalin kasta lagu leeyahay doqon baa tahay, doqon baa tahay, inay doqon tahay bay run u aamini lahaydba. Laakiin dhakhaatiirtan iyo dadkani markay waxu sheegeen, waxoogaa iyadoo soo fiicnaanaysay haddana Cumar la kulantay. Cumarna dee wuxuuba u noqdayba dhiirigeliyaheeda koowaad. Gabadhii marka gurigoodii bay tagtay, walaalkeed bay sawiradii tustay. Waxay tiri, dharkan iyo dharkan iyo dharkan ii soo gad. Wuxuu yidhi, haye, anaa kuu soo gadaya. Maasha Allah, alla maanta walaashay waxay baratay sida dharka online-ka looga dalbado. Dharkan xageed yaa ku tusay, seed ku aragtay? Waxay tiri, anaa arkay. Wuxuu ku yidhi Cumar, qof baan soo bartay iyo number baan kasoo qortay iyo sawiradan waa la i tusay. Waxaas dhan ha dhihin. Hadiyadan iyo shoppingkan iyo waxan yaa kuu keenay haddii lagu yidhahdana, gabadh ay Cumar is yaqaanaan oo isbitaalka dadka ka shaqeeya oo kalkaalisa ah, magaceeda intuu u sheegay oo isbaray, wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa gabadhaasaa ii keento, hadiyad iiga dhigtay, hadhihin qof ninaa ii keenay. Hayay dhahday. Marka ballantii bay kasoo baxday, gurigii bay tagtay. Waxay tiri, anaa arkay hadiyadana, kalkaaliso heblaaya ii keentay. Walaalkeed wuxuu yidhi marka, haye, anaa kuu soo gadaya. Xaaskiisiiba halkaasoo kale kasoo boday. Waxay tiri, ilmahan yare saqiirkee xanuunsanaya maxaad dharkan uga soo iibini? Marka dharkan maxay ka garani? Midda kale, siday miisaankeeda eeg, siday u buuran tahay eeg, dharkan hadday xidhato waaba lala yaabibe. Maya, wuxuu dharkan waxba ma qaban, maxaa waa dhar caadiya oo ay xidhan karto. Ilaan qasab ma aha qofku isagoo buuran xataa, ilaan wuu labisan karaa. Maryo waxaa jira qof kasta maryo sayskiisa ha jiray. Wuxuu dee maryo waxaan usoo gadayaa sayskeeda, waxaan usoo iibinayaa khamaar. Oo dee gabadhi timihii intay shanlaysatay, qurux noqotay, sidaas u dabatay, mar gadaal u duuduubtay, biinan ku xidhatay, bayba gabadhi isbitaalkeeda khatarayba kasoo baxdayba. Isbitaalka inay gashaaba khayr u ahayd.
Tiyo is cuncunaysa marka dumaashida haydo, maxaa dhar looga soo gaday qofkan doqonka, maxaa dhar looga soo gaday haysu yidhi, may walaasha waan usoo gaday maanta, waaba maalinkii ugu horreysay oy wax intay i tustay ay igu tiri ii soo gad. Suuquu aaday wiilkii, dharkii ay gabadhii iyo kabayaashii waxay dooratay oo dhan iyo khamaaradii buu usoo wada gaday, wuu u keenay toobabkii. Mar kasta marka nolosheeda dee hadday kusoo korodho cirbad, waxay u sheegtaa Cumar. Maalintii gurigay shaqo ka qabani, marna waxbay akhrisan, bugaagtii Cumar uu soo siibay akhrisataa, bugaagta xataa kalkaalisada ay siisay bay dhahday. Waxay ku tiraahdaa marka, maanta waxaasaan sameeyey, maanta waxaasaan akhriyey, maanta kelimadaasaan fahmay, maanta cuntaan kariyey, maanta weel baan dhaqay, maanta maxay baan sameeyey, dharkii baa la ii soo gaday. Wuxuu ku yidhi marka, dharkaagii hore oo dhan qashinka ku dar, toobabkii xumxuma iyo kabihii islaamaha duqyaasha loogu talagalay iyo masaradii xumaay sidaan u xiran jirtay iyo wixii oo dhan, wuxuu ku dhahay qashinka ku dar. Wixii oo dhan qashinkay ku dartay. Fideoyaal buu usoo diri jiray marka dadka ka hadlaya cuntooyinka, dietka sida loo sameeyo, miisaanka sida la isaga dhimo, cuntooyinka fiican, waxaas waxii oo dhan buu usoo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray quraacda waxaas waxaas ku quraaco. Kadib dee way u sheegi, maanta quraacdaasaan samaystay, waan cunay, qadadana waxaas ku qadee, cashada waxaa samayso, cuntada inta la cunayo, wixii dhan, exercise inay samayso, wixii dhan bay ay gabadhii la qabsatay. Gabadhii dee waxay noqotay ilmo yar wax tababarto unbay leed. Marka midda kale, ilmo sii yar maaha caqligeedu. Xilliga Cumar isbaranayaan da'deedu waa 24 jir, laakiin caqligeedu 10 sanuu marayay, 10 sanuu marayay caqligeedu. Marka inuu noqdo 10 sano iyo 6 bilood maalmaha uga dhinayd. Markaas dhowr maalin kadib caqligaagu wuxuu noqonayaa 10 sano iyo 6 bilood, saasay kula hayn dhakhaatiirteedu. Gabadhii waata miisaan dhimis bilowday, dee miisaankii iska dhintay. Maalin kasta meeshii Cumar uu tusay, meeshii dharka laga dalbanayay hayd bay walaalkeed tustaa. Marba waxay tiraa, toobkan aan ka helay iisoo iibi, kabahan aan ka helay iisoo iibi. Walaalkeedna wuu usoo iibiyaa. Gabadhii waa ta labisatay, waa ta quruxlay noqotayba. Gabadhii marka waxay isku dayi jirtay, wuxuu ku yidhi Cumar, waxay ku yidhaahdeen dhakhaatiirtu caqligaaga laba jeer baad ka yar tahay, yacni hal jeer iyo nus baad ka yar tahay. Wuxuu ku yidhi dhakhaatiirtu soo kumay dhihin caqligaaga waad ka yar tahay laba jeer camal, hal jeer iyo nus. Wax walba markaad qabanayso, wuxuu ku yidhi, si aad si saxa ugu qabato waa inaad hal mar qabataa, mar labaad waa inaad ku noqotaa, mar saddexaadka wuxuu ku yidhi marka waad ku guuleysan. Wax akhri, waxan waad akhriday, ma fahmaysid soo maa, mar kale ku celi, haddana mar kale ku celi, marka ugu dambaysa wuxuu waad fahmi. Haddii si fiican ay kuu caawiyaan dadka kaa agdhow, hareerahaaga jooga, walaalka ay caawi dhe, waxay tiri may, walaalkay waqti iima hayo. Xaaska walaalkayna waxay tiri way ii neceb tahay, markasta waxay tiri way doqon bay igu tiraahdaa, way i caydaa, adigu i caawi. Wuxuu dhihi jiray marka, haye, anaa ku caawini. Ninkii Cumar ahaa marka wuxuu yiri, wuxuu uu ka fikiray gabadhan maadaama inuu waxbarashadii caadiga ahayd ku fiicnayn oo waxbarashadii intii la geeyey ay wadi weyday iska daysay, bal farsamada gacanta inay barato oo dhinacaas iyo farsamada gacanta ay aado. Wuxuu ku yiri qof kasta waxbuu ku fiican yahay, wax sawir, inaad wax sawirka ku fiican tahay, iyo inaad ku fiican tahay waxa la qorayo, iyo inaad ku fiican tahay waxa la tolayo, waxaad ku wanaagsan tahay baa lagu tijaabini. Bal waxaaye waxaa samee, waxaa waxbuu weydiiyey, su-aaluu weydiiyey, wuxuu ogaaday waxaasoo dhan. Marka waa teleefon inay is arkaan isbitaalkii baa ugu dambeysay. Wuxuu ogaaday marka waxyaabaha farsamada gacanta laga qabanayo, shaqooyinka gacanta laga qabanaya ah, inay jeceshahay, khaasatan wax toliinka, sida wax loo tolo, dun iyo wax inta qaadato bay waxay toli jirtay. Marka dumo iyo waxyaale intay soo iibsato bay wax toltoli jirtay. Waxayba ku yidhi tijaabi, way tijaabisay inay wax toli karto is ogaatay. Isagiina wuxuu arkay inay wax toli karto, waxyaabahan gacanta lagu tolo, cabaayadaha oo kale mathalan, biriqbiriqa ku dhegan iyo toobabka waxa ku dhedhegan iyo waxaas. Wuxuu yidhi marka, walaalka waxaad ku tiraahdaa meelaha lagu barto farsamada gacanta, khaasatan waxyaabahan gacanta lagu tolayo, igee, meeshaasaan rabaaye. Waxay ku tiri marka walaalkeed, waxaan rabaa meelaha farsamada gacanta lagu barto inaad geyso. Wuu farxay, maasha Allah. Walaalkeed marka gabadha ma necba, yani waqti fiicanna ma siiyo, si fiican inuu u dhiirigeliyo iyo inuu niyadda u dhisiyo, waxaas unbuuna heli karin, unbuuna jaanis u haynin. Yani qof xun ma aha. Wuu farxay markii ku tiri meelahaasoo kale igee, meelaha lagu barto farsamada gacanta. Wuxuu yidhi, yaa salaam, alla walaashay way weynaatay, alla walaashay waa firdmi, farsamada gacanta rabtaa inaad dhigato, haddan wuxuu yidhi ku geynaya. Dumaashideed waxaasoo dhan ma ogola. Waxay tiri mar bay barani, waxba ma akhrin karto, waxba saan ma dhihi karto, waxaas. Wuxuu yidhi ka bax, soo iyadu fikir kamay keensanin, maanaa ku yidhi aan ku geeyo, waxayba ku fikiraysaaba inay wax toshee. Wuxuu yidhi maasha Allah, walaashay waa fariid, caqligeedii waagii Suuriya markii la joogay inbuu yaraa, hadda wuxuu yidhi wuuba korayba. Gabadhii walaalkii wuu kaxeeyey, meelihii farsamada gacanta lagu baranayay buu geeyey. Gabadhii imtixaan baa laga qaaday, waa la fiiriyey, waxyaabahan gacanta lagu tolayo inay ku fiican tahay oy weliba ku dhaqso badan tahay baa la ogaaday. Oo mathalan mara haddii loo dhiibayo tol la yidhaahdo, inta dadka kale ay ku tolayaan in ka dhaqso badan inay ku tolaysa, dee si boobsiisa ay si fiican yani u fahamsan tahay. Bartii bay dhigan jirtay.
Macallimiintii iskuulka dhigi jiray dee walaalkeedna wuxuu u sharxay macallimiintii dadka meesha joogay iyo mas-uuliyiintii, yani maamulka, gabadhan xaalad khaasa inay qabto, xaaladeedii iyo siday tahay iyo da'deedii iyo caqligeedi wixii dhan buu u sharxay. Macallimiintii meesha joogay mid ka mida oo maamo weyn oo weligeed wax ciyaala dhalin baaba gabadhii jeclaatayba. Mar kasta waxay dhihi jirtay, marka waxaan ku barayaa afka Jarmalka. Maalin walba saddex kelmadood baa lasoo bari jiray. Iyadoo saddexdii kelmadood xifdisan oo faraxsan oo ku faraxsan de inay saddexdaa kelmadood soo baratay bay hameenka Cumar la hadashaa: "Maanta saddex kelmadood baan soo bartay." "Haye, maxaad soo baratay?" "Waxaas iyo waxaasaan soo bartay." Isaguna laba kaluu ugu daraa. Ninkii Cumar ahaa iyo maamadii meesha laga shaqaynaya gabadhii luuqadii Jarmalka barayba, iyadoon iskuul la geynin, iskuulkii wixii intii la geeyey bilowgii waa tii iska daysay. Muddo hal sano iyo bara buu ninkii Cumar ahaa iyo macalimadii ay barayeen Riima luuqadii. Riima luuqadii si fiican bay u baratay. Midda kale, markan xamaasad baa ku jirta. Cumar wuxuu arkay Riima inay tahay qof aad u xamaasad badan, wayna yar tahay dee ku darso markaa caqligeedii 10 jir, 11, 12 meelahaasuu maraya, 10, 11 iyo badh. Marka way wuxuu arkay qof xamaasad badan inay tahay, dhiirigelinta jecel, in la amaanana jecel. Dee ciyaalkao dhan baa in la amaano jecel dabcan. Markay tirahdo, "Maanta waxaan soo bartay luuqadaasi, hadalkaasi, hadalkaas," wuu ammaanaa. Wuxuu dhahda, waxaa tiraa, "Fariid, waxaa tahay gabadh wanaagsan, maasha Allah, yaaba kaa fiican." Saddex kale ugu daraa. Maalinta kale maamadii lix ere bay kasoo barataa. Gabadhii luuqadii wayba baratayba. Sanad iyo badh kadib si fiican bay gabadhii luuqadii u baratay. Gabadhii luuqadii baratay oo shaqaysanaysa oo dee noqotayba gabadh lacag soo saaraysa, hadday noqoto maryahan la tolayo, waxaan la tolayo dunta keligeedahe la tolayo, iyo hadday noqoto maryahan inta la tolo waxa biriqbiriqah lagu tolayo, iyo sida waxa loo design gareeyay, markii dambena bilowday inay barato wixii gacanta lagu toltolayay ee ka gudubtayba. Gabadhii waxay noqotay dee gabadhii fariida oo luuqadii baratay oo shaqaysanaysa oo dharka design garaysa oo waxyaalaha biriqbiriqa lagu tolayo, waxa keligood la tolayo oo dhan tosha, oo fariida de oo caqli leey ah. Dhakhaatiirteedii isbitaalkeediina dee mar walba gacantay ku hayaan, way ka warqabaan. Gabadhii caqligeeda wuxuu soo gaadhay 12 jir. Maalinkuu caqligeeda 12 jir soo gaadhay, Cumar wuxuu yihi, "Marka waan kuu imanayaa, waxaan kuu keenayaa hadiyad." Markaas iyadii Cumar waxay is yaqaanaan muddo sanad iyo bara. Wuxuu yihi, "Marka waan kuu imanayaa 2 sanoo dhadhow, waa hadiyad baan kuu keenayaa, maclimadaadana waad i bari." Maclimadeedu marka qof aad u wanaagsan bay siday ulahayd. Marka maclimadaydaa sidan tidhi, aniga maclimadayda waxaan i bartay. Maclimadii Cumar wuu jeclaadayba. Maclimadu waa maamo weyn oo ciyaal aan dhalin. Markasta marka waxay ku dhihi jirtay Riima, "Waxaan rabaa inaan adi ciyaal kaa dhigto, inaan kula saaxiibo." Wayba la saaxiibtayba, may qaadanin oo gurigeeda umay raacin oo Riima markay rawaxdo gurigooday ku rawaxdaa. Laakiin intay meesha joogaan oo dhan macalimadii Riima way sheekaystaan, luuqaday bartaa, way isla shaqeeyaan. Marmarka qaar waxay kasoo tagtaa Riima gurigooda haddayna xataa shaqa jirin, maalmahan waxbarasho jirin oo kale, macalimadanay u timaadaa, way la joogtaa, si fiican xidhiir fiican baa dhex maray. Cumar wuxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa macalimadda gurigeed." Marka si fiican bay u garanaysaa Riima. "Waxaan imanayaa," buu yidhi, "marka guriga macalimadda, macalimadda u sheeg, waxaan rabaa inaan isbarano anigee macalimadaadu, adigana waxaan kuu keenayaa hadiyado." Markaas waa 12 jir Riima caqliyan. Macalimadii bay u sheegtay, waxay tiri, "Cumar baa inoo imanaya." Macalimadda Cumar si fiican bay u garanaysaa marka, iyaduna ismay arag, laakiin dee Riimo darteed labadoodaba si wanaagsan bay isu garanayaan. Waxay tiri, "Hay waay, ha inoo yimaado." Way sugeen, wuu yimid. Marka Cumar markuu soo dhowaa, marka uu yiri, "Haddaan iman rabaa," way walwashay. Marka Riima inay walwalaysay aragtay macalimadii. Waxay tiri, "Marka maxaa kugu dhacay? Maxaad u walwalsan tahay?" Waxay tiri, "Waxaan ka cabsanayaa Cumar markuu yimaado inaad ka cabsatid." "Maxaan uga cabsanayaa?" bay tiri. "Marka soo qof caadiya ma aha?" "Maya," waxay tiri, "yacni siduu u eg yahay. Please, waan ku baryaa, ha ka cabsanin, isdeji, caadi iska dhig, waa qof wanaagsan, waa qof caadiya, shil baa ku dhacay, dhib baa ku dhacay, siduu u egyahay shilka baa sabab u ahaa." "Maya," waxay tiri, "waa caadi, waxaas waa caadi, waa caadi, si kastuu u egyahay, si kastuu yahay," waxay tiri, "waa caadi, wax mushkiladu ma jirto." Gabadhi marka xilligan waxay jirtaa 26 sanay jirtaa. Marka waxaa loogu hambalyeynayaa caqligeedii inuu 12 jirsaday. Cumar wuu yimid. Cumaroo aanan wadanin okyaalo, oonan wadanin face mask, oo sidii uu ahaa weli waxbaa ka qaldan weli indhihiisa iyo wejigiisa, laakiin say Riima ku ogeyd boqolkiiba dee 60 iska bedelay oo caadi, qof caadi oo la fiirin kara adee. Riima way faraxday zaaid, intii u farxday bay boodbooday dee. Waxay tiri, "Maasha Allah, Cumar, waad isbedeshay, markii igu kaa dambeysay saan maadan ahayn." Wuxuu yidhi, "Haada dawooyin buu qaataa, markasta dhakhtarkuu tagaa, dhakhaatiir baa gacanta ku haya, dawooyin buu qaataa, waa lala tacaalaa markasta, dawooyin mar walba, dhakhaatiir mar walba, marba heer iyo marba marxalad bay u gudubtaa xaaladiisu." Wuxuu yidhi, "Waan fiicanahay." Marka dee dhakhaatiirtu mar walba waxay u sheegi jireen inuu fiicanaanayo, uu bogsaanayo, oo jidhkiisu caadi noqon doono, indhihiisu caadi noqon doonaan, laakiin waxoogaa yacni waqti uu u baahan yahay.
Oo wax walba si dabiici oo sidiisiiyo inay kusoo noqon doonaan hadduu dee Ilaahay intaa cimri siiyo uuna dhimanin. Gabadhii way faraxday, way faraxday, gacantiisay saan u fiirisay, gacantii waxay aragtay marka caadiyadii gacan caadiya noqotay, wax yar uun yar meel meel inuu dhiig yar ku tagtaagan yahay loo malaynayo, laakiin gacan caadiya noqotay, gacanta bini'aadamka oo kale ah. Marka macalimadeedi waxay ku tiri: "Saan ma ahayn Cumar markii iigu dambeysay, oo kiyaari xidhan jiray, face mask buu xidhanayay, yacni wejigiisa intuu qarin karo inuu qarinayo, inuu qariyo buu isku dayi jiray, laakiin waa qof wanaagsan Cumar." Iyo marka macalimadii way isbarteen. Macalimadii waxay ku tiri: "Qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, oo gabadhaa yar yacni waxa aad u qabatay qof u qabtay ma jiro. Wadankani uma qaban, dhakhaatiirtu uma qaban, walaalkeed uma qaban, faamilkeedu uma qaban, adiga unbaaba faamilkeedii, saaxiibka, cid kasta waxay tiri adaa u ah, sababtoo ah siday kuu jeceshahay, dhiirigelintaada, siday kaaga sheekayso, buugaagta aad u keento, nolosheedii oo dhan waxbuu ka bedelay." Sidoo kale Riimana way isbedeshay. Dee Cumar maalinkaa wuu yaabay Riima siday isu bedeshay, Riimana way yaabtay Cumar siduu isu bedelay, sababtoo Riima way iscaataysay, iscaataysay, miisaan badan bay iska riday. Markaasay gabadh yaroo dhuubanoo dheeroo quruxley ahay noqotay. Wuu farxay isaguna markuu arkay, iyaduna way farxday. Cabaar buu la joogay isagii maclimadda, way isbarteen, way sheekaysteen, wuu tegay. Cumar marka xilligaas waxbarashuu bilaabay, waxbarashadiis dee inuu sii siyaadsaduu bilaabay. Markuu dee waddanka imaanayay qof iska xanuunsan oo xaalad ku jira buu ahaa, laakiin markuu muddo dawooyin qaadanayay wuu fiicnaaday. Waxbarashadiisa inuu sii siyaadsaduu bilaabay. Sidoo kale wuuna shaqaynayay. Isagoo shaqaynaya, dhinacna wax ka baranaya, buu dhinacna wuxuu ka dhiirigelin jiray, uu ka caawin jiray, uu luuqadana bari jiray weliba gabadhan la idhaahdo Riim. Gabadhii Riim ahayd dee waqti kadib iyadii Cumar markay si fiican isu sii barteen oy 2 sano kale isla sii socdaan, oy markaas 4 sano ku jiraan, sanadkii afraad, baa waxaa bogsaday wiilkii ahaa Cumar si 100% wuu bogsaday, caadi, qof caadi uu noqday, qof caadi oo jidhkiisa dhiiggii wixii soo saarsaarnaay oo dhan dib bay u noqdeen, indhihiisi caadi bay noqdeen, qof caadi oo dee weliba wiil dhalinyaro qurux badan buu noqday, quruxlow ah. Waxbarashadii xilligaas uu siyaadsanayuu ku jiray wuu dhameeyey, shaquu bilaabay. Markuu shaqo sidaa u bilaabay, Riimana ay shaqaysato, dee iyaduna intaa ku darso way soo weynaanaysaa. 14 jir bay noqotay markan. Caqligeedu markan wuxuu jiraa 14 sano. Marka caqligeediina wuu koray gabadhii, waxna way baratay, luuqadiina way baratay, dad fara badan bay baratay, nolosheedii wax badan baa iska bedelay oo sidii markii hore ay ahayd ma aha. Tii dumaashideed ahayd iyo gabdhihii eedada u ahayd way yaaban yihiin gabadhiisay isu bedeshay, gabadhii oo shaqaysanaysa, gabadhii oo lacag soo saaraysa, gabadhii oo luuqadii baratay. Bismillah, gabadhii oo khatara unbay arkeen. Ileen dumaashideed waxay ku fikiraysa cimrigeed inta ka dhiman gabadha inay maryo ka waaweyn u xidho, inay wasakh ahaato, timaha xataa iska shanle inaynan dhihin, ay guriga uga shaqayso uun. Gabadhii dee Ilaahay baa faraj socdo usoo dirayba, faraj buu Ilaahay lasoo doontay. Ilaahay markuu faraj addoonkiisa u furayo, albaabun buu kuu furi dee agtaadoodan arkayninba, si yaroo dee basiida iyo meelaada filinba faraj uu kaaga imanaya. Cumar buu gabadhii Ilaahay faraj uga dhigay. Cumar iyo gabadhii dee waa kuwa isjeclaaday jacayl aan inaba caadi ahayn, laakiin gabadhii way ka xishoonaysaa inay ku tiraahdo "Cumar, waan ku jeclahay." Cumarna wuxuu is oran jiray gabadhu way yar tahay, waxoogaa bal ha weynaat, 13 sano, 14 sano ha gaadho. Gabadhii 14 jir bay noqotay. Maalin buu wuxuu marka "Waan kusoo booqanayaa, aan isku aragno guriga macalimadaada." Gabadhii waxay sii tagtay marka gurigii macalimadii dee iyadoo isdiyaarisay oo qurux badan oo labisan oo dee quruxdeeda iyo siday noqotay khatara. Gabadha markii hore way dayacnayd una wax ka qurux badan ma jirin, timaheeda xataa kalarkeedu timo qurux badan oo kalar buni yara khafiifa loo khatara bay lahayd baa la yiri gabadhii. Laakiin gabadh waxay noqotay maxajabada oo xijaaban markii dambe dee maryaha quruxda badan iyo waxaan loo soo iibinayo si saxay u xidhatay khamaarka oo si fiican bay u xijaabatay. Markii hore timaheeda intana way ka banaanaayeen, meelahan fooda dhanna way ka banbanaanaayeen, masarun bay sidaa ugu xidhan jirtay. Markii dambe khamaar bay si saxa u xidhan jirtay oo qurux badan. Waxay noqotay marka quruxley. Ninkii Cumar ahaa marka wuxuu u yimiday gurigii macalimadda. Kadib markuu u yimid, "Waan ku jeclahay" iyo waxaas inuu idhahayay u malaynaysa. Marka iyadoo waxay isleedahay un yacni way dareemaysaa inuu danaynayo, laakiin ma dhahayo "Waan ku jeclahay." Markasta macalimadeeda waxay ku dhihi jirtay marka "Muxuu ii dhihi laayahay waan ku jeclahay? Cumar ima jeclaan u malaynayaa, niyaddaan iskaga dhisanaya, waan ku jeclahay muu idhahoyda." Waxay dhihi jirtay "Wuu ku dhihi doonaa, sug, ha degdegin, sabar. Cumar siduu kuu garab istaagayo, siduu kuula talinayo, sidaad agtiisa qaalibaad ka tahay, wuu ku jecel yahay, yacni waqtigeeda ha la gaadho, isagaa ku dhihi doonaa." Ninkii Cumar ahaa dee wuu yimiday, wuxuu u yimid macalimadii iyo wuxuu u yimiday gabadhii. Macalimadda wuu soo wacay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa maanta lama filaan la yaab leh inaan u sheego Riima, aan jacaylkayga u sheegto, weliba guurna dee aan usoo bandhigto." Maclimadanay waxay sii diyaarsatayba marka kaamaray sii diyaarsatay, sawiro si ay uga qaaday, yani teleefonkeedii waxay bay sii diyaarsatay. Wuu yimiday. Saas markuu u yimid ee lasoo fadhiisiyey, lagu yiri "Soo dhowow, soo fadhiisay," qolkii fadhiga sidaa loogu soo dhaweeyeyba, halkan jeebka unbuu kala furay, faraanti buuba lasoo baxayba.
Wuxuu ku yidhi uun, "Riima, waxaan rabaa inaad xaaskayga noqotid, may guursanaysaa?" Riima waa ta faraxday ee boodbooday, qolkii dhex wareegeysatay, kuraastii kortay ee kasoo degtay. Haa bay ku tiri, haa. Yacni dhowr sano unbay islahayd gabadha wiilku wuuba ku jecel yahay, muu ku yidhaahda "Waan ku jeclahay"? Iyaduna zaaid bay u jeceshahay, laakiin may dhihin "Waan ku jeclahay", weligeed may dhihin. Isaguna weligii muu dhihin, laakiin iyadu way dareemaysaa inuu rabo, isaguna wuuba rabaaba. Wuxuu ku yidhi marka, "Waan ku jeclahay, waxaana doonaya inaad xaaskayga noqotid, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Maalinkaasuu dee 15 jeer malaha ku celceliyey. Fiidiyow yaroo dee gebigiisuba qeyro midhan oo khataray maamadiina ka duubtay faraantigiibuu u geliyey. Bes wuxuu yidhi marka, "Waxaan imanayaa gurigiina, waxaan kaasoo doonanayaa walaalkaa. Yani faraantigan inaad iga qaadatay iyo inaad jacaylka iga aqbashay waxaas de waa iska hordhac uun, laakiin waxaan doonayaa inaan guriga walaalkaa imaado, walaalkaa kaasoo doonto." Waxay tiri, "Haye." Walaalkii baan usii sheegay. Walaalkeed bay usii sheegtay. Waxay tiri marka, "Nin baa isoo doonanay." Ninku yuu yahay? Waa nin dhakhtara. Dhakhtar buu noqday marka Cumar. Ilaa walba nin jaamacad ka baxay oo shaqaystay, isagoo wadankiisii burburay, waxbarashadiisiibuu sii watay, nin dhakhtaroo dee isbitaal ka shaqeeyo weeyaan. Waxay tiri marka, nin dhakhtar ah oo wadankeenii ka yimiday, tuulo heblaayo asalkiisii hore kasoo jeeda, wadankan muddo joogay oo shaqaysto fiican oo Cumar leedhada baa isoo doonanaya. Dee way yaabtay dumaashideed iyo Saariyo Lujayn. Waxaa la yidhi ama kaagun baa ku dhacay, yacni dhakhtar tan muu dhakhtar soo doonan? Inkastoo markaas gabadhu isbedeshay oo dee qurux badnaatay oo labisatay oo shaqaysatay, khatar tahay, laakiin way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, dhakhtar tan soo doonanaya, yani duq miyaa, oday miyaa, siduu yahay tolo? Wiilkii markuu soo doontay bay arkeen dee wiil dhalinyara oo quruxlow ah, dee quruxi ay ku dhammaatay, oo qurux badan, qurux badan, oo waxna bartay. Baaba ay reerkii u yimid oo yidhi, "Gabadhiinaan idinka rabaa." Walaalkeedna dee wuu siiyey. Muddo yar buu gurigiisii wixii oo dhan kusoo diyaarsaday. Sidii bay ku aqalgaleen marka gabadhii ahayd Riima iyo ninkii ahaa Cumar. Cumar wuxuu yidhi marka, inta aan la dadaalayay xaaladayda, xaalad caafimaad baa haysatay labadoodaba markay isbaranayeen. Yacni waxyaabaha wuxuu yidhi niyadda ii dhisayey ee mar walba aan ku faraxsanaa ee niyadda ku dhisanayay Riimaa ka mid ahayd. Yani waa inaad dawadaada si fiican u qaadataa, waa inaad waxay dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan oo dhan aad maqashaa, waa inaad niyadda khayr u sheegtaa, waad wanaagsanaanaysaa, si Riimo jacaylkaaga aad ugu sheegatid, si Riimo aad u guursatid, si Riimo xaaskaaga ay u noqoto, Riimana aad u caawisid. Riimana iyadoo xaaladeedu xaalad tahay oo miskiina oo maryo ka waaweyn loo xidho oo khadaamad bilaa lacaga laga dhigtay oo dumaashideedun iskaga adeegato oo doqon baa tahay intii sidii loogu dhahayay loogu dhahayay laga badhaadhiciyay miskiinta inay doqon tahay oo xanuunsanaysa oo isbitaal ku jirta unbay isbarteen Cumar. Cumar unbaaba u noqdayba dee dictoorkii jacaylka. Riima bugaagtan akhriso, Riima cuntadan cun, Riima dharka iska bedel, Riima timaha shanlayso, Riima sidan yeel, Riima farsamada gacanta baro, Riima luuqada baro, siduu u lahaa. Gabadhii dee waaba gabadh khataray soo baxday. Almuhim, muddo markay reer lahaayeen ilaa 2 sano ah, gabadhii Riimahayd waxay yeelatay uur, waxay dhaleen oo ay ku curteen wiil. Gabadhii laakiin iyadaa ka lacag badnaatay baa la dhahay ninkii ahaa Cumar, sababtoo waxay baratay oy si fiican u taqaanay sida loo tolo dharka iyo sida dharka loo design gareeyo. Iyo waxay furatay baa layidhi meel weyn oo lagu design gareeyo dharka gabdhaha muslimiinta ay xidhaan, yacni toobabka dhaadheer, goornooyinka, shaatiyada gacmo dheeraha, toobabka aroosyada, wax kasta oo dhara oo dee dharka qaaliga iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa raqiiskaaba leh oo lagu design gareeyo dharkan ay ku labistaan gabdhaha muslimiintii bay furatay. Gabadhii ganacsatay noqotayba, laano iyadu waxay taqaanaa sidii waxan oo dhan loo design gareyn lahaa. Dee dad unbay keensanaysaa wixii iyadu markay design garayso, dadkiina way tolayaan maradii, dee lacag badan baa lagu iibinaya. Midda kale, meelaha sidaas oo kale dadka waxoogaa ladan ee hantida haystaa tegay, waxay leeyihin mara noocaas oo noocaas ah la ii sameeyo. Gabadhi marka masalan markay guursanayso oo kale meesha way tegay, iyada dalabkeeda toobka arooska loogu samaynay, laakiin lacag badan baa dee dabcan loogu samayn. Gabadhii ganacsatay noqotay, waxay samaysatay meel gabdhaha muslimiinta dharkooda lagu soo saaro, lagu sameeyo, lagu iibiyo. Ninkii Cumar ahaana wuxuu yahay dhakhtar. Waxay ku curteen wiil, iyagoo hooye aabba ah oo hal wiil u jooga, hal wiil uu u joogo, wiilkooda curad oo Riima tahay gabadha markaas ganacsato. Dee qof weyn noqotay, caqligeedii 20 iyo meelahaas uu kusii dhadhow yahayba, oo qof caadi oo qof weyna ay noqotay, isagiina weli uu dhakhtar yahay oo uu shaqaysto, bay sheekadooda soo wariyeen oy uga sheekeeyeen gabadh inta badan qorta sheekooyinka dadka Suuriyaanka ee Jarmalka jooga, oo sheekooyin badan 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 ka qortay oo qoraaya. Yacni inta badan dadka soo qaxay ee Jarmalka yimid iyo bay sheekooyinkooda qortaaba Suuriyaanka ah. Dad kaloo Masaariya marmarna wax ay ka qortana waan arkay, laakiin inta ugu badanba waxay wax ka qortaa uun Xasaar Shicaar baa la yidhahdaa, dalka Masar bay u dhalatay, laakiin inta badan waxay wax ka qortaa Suuriyaanka soo qaxay ee jooga wadankan muxuu ahaa Jarmalka.
Dhibabka ay la kulmeen noloshooda, dadka siday isu bedeshay, siday ahaayeen markii dambe, siday noqdeen, wax walba. Qofka dee nolosha heer sare ka gaadhay wadanka intuu si fiican ula qabsado, nolol qurux badan ku nool, ka wadanka la qabsan waaye, jaha wareere, cid kasta qisadeeda way qortaa. Qisadani marka waxay ka mid tahay qisooyinka ugu quruxda badan ee ay qortay, sababtoo ah gabadha la yidhaahdo Riima waxay tiri: "Cumar wuu i daweeyey, wuxuu ii noqday daawo iyo faraj." Cumarna wuxuu taagan yahay isagoonba, laakiin ficlan wax daweeye. Riima way i daaweysay, sababta wuxuu ihi: "Hooye aabba ma lihi, walaale ma lihi. Riima waxaan ka dhigtay," buuri, "marka walaashay, hooyaday, aabbahay, walaaladay, saaxiibkay, ehelkii, qaraabadaydii oo dhan. Yacni waxay ii ahayd," buuri, "halka qof ee aan weheshado wehel." Ayadana halka qof ee ay weheshato ayuu Cumar u ahaa. Labadooduba way xanuunsanaayeen, xaalad caafimaad baa haysatay. Labadoodiba way bogsadeen, way caafimaadeen, way isguursadeen, hooyii aabbay noqdeen, dhakhtar iyo ganacsatay noqdeen. Waaw, yaa salaam, yaaba ka qurux badanba! Miyaanay sheekadu marka jacaylkii dawada ahaa miyaanay ahayn? Miyaanay daawadii jacaylka sheekadani ahayn? Dee muuqaalka like ma saarteen? Commentiga khafiifka latiifka ha iloobina, muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Fa amaanillah, maca asalaama.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.